Maamulaha guud ee hay-adda caalamiga ee Alight, Marwo Joselina Wyatt, ayaa safar 2 maalmooda waxay ku timi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaanay maanta booqatay xaafadda Digaale ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ay ku nool yihiin qoysas barakacayaala. Joselina Wyatt iyo wafdi sare oo ka socda hay-adda Alight ayaa booqasho salaana ugu tegay madaxweynaha Somaliland maalintii shalay ahayd. Isla gelinkii dambe ayay u kuurgashay xaaladda dadka barakacayaasha, iyadoo isla maanta raashin iyo biyo u qaybisay. Waxaanay hay-adda Alight maalmaha soo socda ay raashin u qaybin doontaa 1650 qoys oo ka mida kuwa ay abaartu saamaysay. Deeqdan biyaha iyo raashinka ka kooban ayaa ka mid ah gurmadka hay-adda Alight ay ugu tala gashay dadka ay saamaysay abaartu iyo sixir bararka baahsan ee ka jira Somaliland, iyadoo la filayo in hay-addu qorshaynayso fulinta mashaariico kale oo kaabayo nolosha dadka barakacayaasha. Waxaana ugu horreynba maanta halkaasi ka hadlay kana warbixiyey raashinkan iyo biyahan Axmed Cabdi Wacays oo ah madaxa hay-adda Alight ee Somaliland.
Waxaa noo sharafa annagoo ah hay-adda Alight in aanu maanta maamulkii degmada iyo, maxaa la idhahda, mas-uuliyiintii kale ee dowladda hoose, hay-adda NDRA, inaanu maanta halkan ugu qaybino 250 qoys oo ah dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Annagoo mar walba wadatashi iyo wada shaqayn inaga dhexayso hay-adda NDRA iyo dowladda hoose, waxa ay garteen in maanta 250-ka qoys aynu maanta raashinka u qaybinayno ay noqdaan kuwii ugu itaalka darnaa ay noo soo xuleen. Markaa sharaf bay noo tahay inaanu maanta xafladoodii aanu u joogno. Marka sidii uu sheegay Maxamed, waxaa raashinkan uu ka kooban yahay bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir. Marka intaa in leeg ayaanu, maxaa la yidhaahdaaye, 900 ee qoys aanu insha Allahu haynaa.
Iyo sidoo kale Siciid Nuur Jaamac, xogayaha dowladda hoose Hargeysa.
Ka dowlad ahaan, dowladdu koley diyaar bay u tahay. Hay-adda weyn ee dowliga ah NDRA baa u xilsaaran wixii barakacayaal iyo qaxoontiya. Annana wixii baahiyaada ee aasaasiya ee dadkaasi noloshooda kafeynaya annana waanu usii xil saarannahay oo ku faraxsannahay. Waa la farxaynaa maanta qoysaska qadeeyey amba wax helay ama la quudiyey labadaba. Insha Allahu gacantaanaanu kusii hayn doonaa ka maamula caasimad ahaan, waan ka war hayn doonaa noloshooda dambe.
Maxamed Axmed Jaamac, sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda wadaniga ee NDRA, Maxamuud Xasan Koonfiidhe, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, ayaa halkaasi uga mahadnaqay hay-adda Alight deeqdani ay gaadhsiisay dadka danyarta.
Halkan xafladan waxaanu ku qabannay raashin loogu qabanayey barakacayaasha Digaale oo ah 250 qoys, raashinkaasoo ka kooban bariis, baas, bariis iyo daqiiq iyo sonkor, saliid iyo timir oo shan item noqonaya. Waxaanu halkan hawshaas oo ay wada qabteen dowladda hoose ee Hargeysa, hay-adda Alight iyo NDRA.
Halkan waxaanu, haddii tahay hay-adda Alight, aanu ku nimid dhowr jeer inaynu soo qiimayno xaaladda dadkii abaaruhu ay ka soo barakaceen, dadkaasoo iyagoo abaara ka soo barakacay una yimid dad kale walaaladooda oo iyaguna laftoodii barakacyaala oo halkan ku nool oo duruufahooda nolol iska adag yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaankan Digaale runtii ay soo dhoweeyey walaalahooda iyo ehelkooda abaarihii ka soo qaxeen ee hoyga iyo gabaadka siiyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay-adda Alight runtii iyaduna raashinka iyo baahiyaha nooga soo jawaabtay.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil.
Kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.